Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha low, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, kaasoo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka caawa halkan waxaa idinka soo jeedinaya anigoo ah wariye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Warka madaxdiisii: shirweynihii aan caadiga ahayn ee xisbiga UCID oo maanta ka bilaabay Hotel Mansoor. Garabka kale ee Jamaal Cali Xuseen uu hogaamiyo oo isna qaadacay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe. Haween ku nool magaalada Boorama oo ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal in gacan laga geysto gurmadka abaaraha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii warkeenna habeennimo ee caawa ugu waaweynaa. Iminkana isagii oo fidsan. Shirweynihii aan caadiga ahayn ee xisbiga UCID oo maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariya Shukriya.
Iyadoo muddooyinkan u dambeeyey uu khilaaf ka dhex taagnaa xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u xukuntay in shirweyne aan caadi ahayn uu u qabsoomo xisbiga mucaaradka ee UCID. Ayaa maanta waxaa si rasmi ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu shirkaasi uga furmay guud ahaanba golaha dhexe, marti sharafta ay ku soo casuumeen shirkaasi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka uu horkacayo. Shirkani ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Sidaad ula socotaanba waa xisbi weyn, waxa weeyaan xisbiga koowaad ee ku soo jiray iminka talada dalka, saaxadda siyaasadda, muddo ka fara badan 25kii sannadood iminka dalku jirayba. Waxaad moodaa in tacaddi fara badan iyo dhibaato fara badan oo laysu lahaa mar walba.
Guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga, shirweynaha ergadooda sharafta leh, xafladda sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey, guddigii qabanqaabada shirka ka soo shaqaysay ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay, xusbiga marka ugu horreeya waanu hambalyeynaynaa inuu qabsoomay shirweynahoodii ay in muddaaba maxaanku dhahday qabanqaabadooda ku soo jireen.
Walaalayaal, innagoo dhowrayna xisbigeennan, cadow badan baa ku soo duulay. Cadowgii Ilaahay dhinaca nooga kaxeeya, aamin dhaha.
Bulshaweynta gobolka Togdheer degan waxay intooda badani taageersan yihiin xisbiga UCID, iyagoo u dhegtaagaya shirweynaha aan caadiga ahayn ee maanta qabsoomay wixii ka soo baxa, isla markaana rajaynaya in insha Allahu.
UCID ha guulaysato, dalkeennuna ha guulaysto, cadowgeennuna ha jabo.
Qofkan doonaya musharax inuu noqdo waa inuu 2 sannadood ku jiraa golaha, xubin ka noqda golaha dhexe ee xusbiga 2 sannadood. Wuxuu qoraya sharciga kale ee magaranaysaa dalku, wuxuu qorayaa waa in 45 maalmood ka hor lasoo gudbiyaa musharaxiinta asxaabta. Waxaa sharciga 14 qorayaa qofka xusbiga ku wareegaya waa inuu keenaa warqadii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqadii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin, waanu ku nabno musharax laantay.
Oo 171 golii dhexaa iyo 90 ergey, 261 ergey ayaa fadhiyo gacanta taagayey. 261-ku waxay u taageen in heshiiskaa la laalo oo aanu u oolin xusbiga UCID. Wax ka aamusay ma jiro, wax diidayna ma jiro. Sidaasuu ku ansaxay qodobkaasu, heshiiskaasna waxba kama jiraan laga bilaabo saacadda imika.
Sharciga uu noogu dhaco annagoo fulinaynay amarkii maxkamadda sare ee dastuuriga ay soo saartay.
Waxaannu maanta ku guulaysanay inaannu shirkaygii aan caadiga ahayn qabsanno, qaabkii maxkamaddu ay u sheegtay inaannu u qabsanno, si sharciya inaannu murankayga u soo afjarray.
Waa baxay. Waxaa loo baahan yahay in aynu midowno guda iyo dibadba, in loo soo jeesto dhisidda xisbiga.
Faraxsannahay shirka maanta dhacay ee xisbiga UCID iyo musharax Axmed iyo musharax Faysal Cali Waraabe.
Garabka kale ee Jamaal Cali Xuseen uu hogaamiyo oo isna qaadacay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe.
Xisbiga UCID ee garabka uu hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen uu xilka guddoomiyenimada ka xayuubiyey guddoomiyaha xisbigaasi mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa ay xilkaasi u doorteen Xuseen Sabco, ahaan jirayna xogayaha xisbiga UCID. Inkastoo ay xalay xukuumadda mamnuucday qabsoomidda shirka golaha dhexe ee garabka Jamaal Cali Xuseen, ayaa haddana waxaa shirkaasi uu ka dhacay goob ka soo horjeeda Hotel Mansoor oo ay ahayd inuu shirkaasi ka qabsoomo, waxaana halkaasi iskugu soo baxay badiba taageerayaasha xisbiga UCID, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay dhammaan marti sharafdii lagu marti qaaday shirkaasi oo ay ka mid ahaayeen xisbiga Wadani. Waxaana xisbiga Wadani shirkaasi uga qayb galay xogayaha guud ee ururkaasi, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday jawi wanaagsan.
In aniga wixii aan sheegayay layla arkay aniga. War in badan baan qaylinaya, waxaa lahaa war in Cali Waraabe waa keligii maahee, yaa gacan baa hoosta kaga jirta, gacan weyn ayaa hoosta kaga jirta. Dee horta maanta way caddaatayoo waa cadaalad darradii oo dharkii iska saartay, dharkii baa iska saartay. Waxaa kaloo iminka igu maqaalaa siday wararkii igu soo gaarayaan, shirkaa yare ay meesha qolkaa yare Aadamis ugu malmalmalluuqeen ilaa gaashaanlayaal baa ilaalinaya ciidankii qaranka ee Somaliland. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyaan cadaalad darrada halkii ugu sarraysay ayaanu maraynaa. Shacabka Somalilandna wuu daawanayaa. Shacabka Somaliland war sharciga haddii uu jabo waxaa loo baahan yahay shacab karbaasha ayaa la doonaya, shacab karbaashaa la doonaya. Maxamed Kaahina wuxuu inoo sheegaa inuu xaqdarro iyo dulmi ka dagaalamay oo uu ka tallaabay, iminkana isagaa dulmada, markaasu weliba dalka doonaya in madaxweyne ka noqo, isaga mustaqbalka noqo. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshiyey, nimanka cadaaladda iyo dulmiga halkaa wadaa ee jooga ma niman aynu cod siin karaynaba? War ma niman aan dalka ku aamini karnaba? Wallaahi waynu ka dagaalamaynaa hadday kuwaas dalka fuulaan, mana oggolaanayno. Ninka ridaya ninka aniga ha u qaadanaya in Cali Waraabe intaad qol la gashaan inuu aniga waxba igu samaynayo, ninka kaanayo meeya anigu. Halkaasina waan joognaa maalin walbana. Waxaa aad maanta bilowdeen dhaxalkeeda idinkaas kale dhaxalkeeda, bal cidda ka faa'iidaa ayaa la arki doonaa. Sidaan hore u sheegana, anuu nin dhalinyaro baan ahay, haddaan xataa tinka u waayo nin sugi karaya baan ahay, laakiin nimanka aan sugi karayn waa la garanaya, la karbaashayo waa la garanaya, waa la garanaya. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, war waxaan aniga dadka aniga waxaan duulaan aniga waxaan waxba iima aha. Anuu nin nool baan ahaa oo shaqaysanayay, saa ogeydeen, dalka wax u qabtaanse. Waxaan aad uga xumahay in maanta dalkeennii oo abaarahaasi ay ku jiraan oo dalkeennii ay dhibaatooyinkaasi ku jiraan, in xoolihii ummadda inta la futeeyo oo cadaalad darro iyo dulmi la wado. War waxyaalaha abaarta inuu keenaya waxa ka mid dulmigaa ka mid ah, cadaalad darradaa ka mid ah. Anigu tayadun ka hadli maayo, war waxaan ka hadlayaa dalka waxa lagu sameeyey. Yaa dad dalka fool xun baa lagu sameeyey, sidii doonaa dadkii loo gelaya. Bal idinku ka warrama, anuu masiilkii ugu sarreeyo madaxweyne u tartamaya ayaa halkaa waxaa layla beegsanayaa. Da qofka caadiga ah ee average-ka ah ee maskiinka ah, bal maxaad u malaynaysaa in qofkaas maanta horta marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa in shirka weynahayni sidaynu doonayno uu inoogu dhacay, in maanta aynu ansixisanay heshiiskii qodobkaa yar ay ku xidheen oo marka horeba xaqdarro ahaa qodobka lagu xidhay. War heshiis yar galay oo xisbi ku soo baxay ayaa meel yar la yidhaha yaa shirweyne u baahan yahay. Shirweynaha uma baahna heshiiska. Shirweynaha waxa u baahnaa intii golaha dhexe ee la kordhiyey iyo intii hoggaanka xisbiga inaga biiraysa baa shirweyne u baahnaa. Jamaal musharaxnimadiisa shirweyne uma baahnayn oo golo dhexaad doorta.
Maxay in heshiiska la ansixiyo looma baahnayn oo golo dhexaa ansixiyey. Xeerkan xisbiga kolba ku waalanaya, kolba xeerka inaga sheegayaan, xeer ma yaqaanaan, sharcina ma yaqaanaan, diinna ma yaqaanaan. Nin xigmaawiya beri wuxuu yidhi: Ilaahayow, nin aan run aqoon oo rabbi aqoon oo raganimo aqoon, Ilaahay waxa igu dar. Intaa ka ducaystaa lay mar dambe inaanay tanoo kale aniga igu dhacday aanay idinku dhicin. Waar markaad ducaysanaysaan ducadaa ku dara. Aamiin. In aan mid aan run aqoon oo rabbi aqoon oo raganimo aqoon aad wax isku darsataan ma dooranayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dalkaasi, war aniga maaha ee qof Ilaahay dalkaa inuu Ilaahay gacanta uga dhiibo qof ka naxaaya. Ma aha aniga qof ka naxaaya, kuwaa ma aha qof ka naxaya inuu Ilaahay ugu dhiibo. Shacabka waxaad ogaataan waxaana gacantiina ku jira. Nacam. Haddaad tidhaahdaan waxaasi ma jirayso oo socon mayso oo waanu diidnay, dee socon mayso. Nacam. Laakiin haddaad shiijiifsataan sidaas ubaa laydinku dul soconaya, layna kala qaybiyo.
Waxaa shirka Faysal Cali Waraabe iyo ka Jamaal Cali Xuseen labadaba ka maqnaa oo aan soo xaadirin guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka oo iyagu hore u diiday sharciyada qabsoomida labada dhan ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kaga cad in arrintaasi ay wadato xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Haweenka ku nool magaalada Boorama oo dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqay in gacan laga geysto gurmadka abaaraha. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Shukriya.
Haweenka muxsiniinta ah ee gurmadka abaaraha gobolka Awdal iyo Salal oo ku nool magaaladani Boorama ayaa maanta baaq u diray dadweynaha reer Somaliland iyo qurbo joogta inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo inay ka howlgalaan sidii gobolka Awdal iyo Salal abaaruhu markii ay ku dhaceen ay ugu soo gurmadeen. Haweenweynahan ayaa waxa ay dhinaca kalena baaq u direen xisbiyada mucaaridka ah ee ku foogan shirarka inay garab joogsadaan walaalahooga tabaalaysan ee ay abaaruhu.
Gobolada Awdal iyo Salal ee ka shaqaynayay abaartii baahsanayd ee ka dhacday gobolada galbeedka. Waxaan maanta baaq weyn u diraynaa. Marka hore waxaan baaq weyn u diraynaa Ilaahay baan u diraynaa oon leenahay ummadaada soo qabooji oo naxariisahaaga iyo raxmadaada u shub. Mar labaadna waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto, ayaan leenahay walaalihiina abaaruhu ay ku dhaceen ee gobolada bariga soo caawiya sidii aad markii horeba noo soo barbar istaagteen ayaan leenahay, maantana aan wada barbar istaagno dhammaanteen.
Haddaanu nahay dumarkii haweenkii isku xilqaamay in ay abaaraha qayb libaax ka qaataan, wixii maxaanku idhaahdaay ay ka taakuleyn karaan ka taakuleeyaan, ummadda ay u baryi karaan. Waxaanu maanta baaq dheer aan u diraynaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan waxaan gaar ahaan u diraynaa dadka degan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo ay shalay abaartii ku dhufatay aan loo kala hadhin Somaliland iyo Soomaaliya midna aan loo kala hadhin.
Oo ah dumar mutadawiciin ah oo Ilaahay dartii u gurmada markay arkaan wax dhibaato ah ama meel lagu dhibaato qabo, isu kaashada inaan Ilaahay dartii uga jawaab celino, maadaama aan nahay dadkii dhulkan la milkisiiyey ee dhulka dhaxlay. Inaad naftaada un orodid mayna, maalintaad aragtid dhibaato walaalka ku dhacday inaad u gurmatood u orodidna waa waajib ku saaran. Marka annagu waxaan nahay dumarka iyagu isxilqaamay aan cidna dirin Ilaahay mooyaane. Marka taa dumarka markaan kasoo gudbo, maanta bakhaar baad hor fadhidaa, caruurtaadii baa wax cunaysa, gurigaagii baa ka karsan tahay, laakiin waxaad ogaataa ku walaalkaayo inuu gaajoonayo, inuu carruurta wuxuu siiye laayahay, in xoolihii hortiisii ku dhimanayaan, in laxajecladii adiga ku hayseed maanta hor fadhideed gacanta ku haysateed waxa uu la dagaalantay ugu badan jiir weeyaan kaa cuna kiish bariis, laakiin kaasi maanta ay abaari cunayso, feenanayso hilibkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba feenanayso. Waa walaalka u gurmo. Maanta waxa weeyaan sidii aan beriga ku baaqnay, xabadda biyaha ninka ku darsadaayo waa 1000 shilin. 1000 shilin waxaad ogaataa meel cidla kuma dhacaysa, qof bay afkuu qoynaysaa.
Waxaan leeyahay dowladda horta ha ka kacdo meesha fadhiga, ha ka kacdo. Yaan doorasho laga sheekayn, dadkiibaa dhammaanayeen iyo xoolahoodii. Baabuurta ha qaadato dowladdu, dadka horta iyada ha uga horeyso. Hargeysa ha laga bixiyo, Burciyo, Berberiyo, Booramiyo, meel kasta ha laga baxo, ha loo tago dadka dhibaataysan ee kadeedan ee neefkoodii iyaga isku dul dhammaadeen. Talabaadna waxaan leeyahay dadka baabuurta wata, Ilaahay ha lagaga boqo dadka masaakiinta.
Ee inta $500 laga soo qaato meelaan biyana jirin baadna jirin ee meeshay ka soo qaxeen oo kalaa lagu daadinayo, dadkaa loo kacan odhan lahaa anugu oo fadhiga ha laga kaco, rag iyo dumarba. Annaga haddii baabuur nala soo diro intaanu soconnaanu biyaha afka ugu qabanaynaa.
Baaqa abaaraha oo qof kasta oo bini-aadminimada garanayaba wax damqaya ah. Taasna waxay tahay waynagii horey abaaray noogu soo dhaceen. Abaarihii noogu soo dhacay waa idinkii arkaya in meel kasta laynooga soo gurmaday. Dadka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka soo jeeda iyo Hargeysa waxaan u sheegaynaa sidii loogu gurmanayay abaarihii hore dhacay si lamida amaba se kasii xoog badan in loogu gurmado, waayo waa banballaadhan, waa meel dheer, waa meelaan ceel iyo cawstoona lahayn, xoolihii iyo dadkiina isku dul dhammaadeen. Habeen walba tiifiyada waa la daawadaa. Waxaa isbarbar socda xaflado loo qabanayo dadkii xisbiyada ka kala baxay iyo dadkii abaaruhu ay saameeyeen iyo isdaba socda. Taana waxyaabaha Ilaahay inoogu cadhoodo ya inaku markaan istixgelino, bal hortaan kala reebno ololayaashan iyo abaaraha aan kala reebno. Halkan uga jeedinayaa dhallinyarada gobolada Somaliland ka socota ee ciyaartooyda ah, waxaa lumaya ee haraadku dilaya ee maxaan ku dhaha gaajada u dhimanaya waa caruur idin lamida. Waxaan idinku baaqayaa ama aan wasiirkaba u sheegaya oon leehay ciyaaraha maxada gobolada ee la qabanayo farraysinka ka soo baxa ugu deeqa dadka abaaraha.
Saameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, baaqan haweenka muxsiniinta ay u direen shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli abaaro baahsan ay ku dhaceen gobolada bariga Somaliland, abaartan oo aan weli nooceegan oo kale horay aan loo arag. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama.
Abwaan Geestiir oo bulshada ku nool gobolka Awdal ugu baaqay in aan la buunbuuninin xanuunka Abwaan Axmed Siciid Afguriye oo ku xanuunsanaya magaalada Boorama. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa weriye Ceeltire.
Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir waa mid ka mid ah abwaanada waaweyn ee farakutiriska ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Maruu maanta la hadlayay warbaahinta waxa uu ka waramay xaaladda abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada.
Ciiltiro, hal qodob waan codsanayaa. Waxaan codsanayaa Axmed Siciid waa nin abwaan oo magac leh, waa abwaan qaran weeyaan. In toddobaadba inta koox la soo abaabulo, miidhiyaha la keeno, la yidhaahdo Axmed Siciid baa bakhtiyaya, maarta ha loo gurmado, isaga iyo annagaba fadeexad bay nagu tahay, mana dul qaadan karayno. Ninka sadaqad la baxaya Axmed Siciid caawimo wuu u baahan yahay, Ilaahay baa wax caawiye. Caafimaadkana halkaa ha la geeye aan leenahay iyo halkaana joogno labadaba Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Malaayiin lacag haddii la bixiyoon caafimaad ila xagga Alla ugu qoran ma helayo. Horta caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Axmed Siciid bishii Rabadaan 2014-kii ayuu xanuunsaday. Suxuurtii kabacdi buu ila soo hadlay. Waa nin waas garan lahay, bal ii kaalay yidhoo bijaas baan qaato, waan u tegey, Alxayaad baan geynay, Ilaahay uu ku caafiyey. Waxaa jirtay 2013 oo maaragtay nabar uu qarsanayo, isagoo habeen guuraynaya intuu cagta ku joogsaday, ninkan macaanna uu lahaa, dhagaxii uu ku joogsaday ligis cas bay markaa cagtii hoose yeelatay, lacagtii lugtii way barartay. Tiina Ilaahay baa nagu caawiyey oo dhakhtarkaan geynay oo si fiican wuu ku ladnaaday. Tan dambe markaa qaab faalis oo kale ayaa de iyaa ku soo socday, isla hadal oo kale macnihii oo dee markaa maskaxdiisii tashwiish baa ku furmay. Waxaan maaragtay markaa dhakhtar ahaan uga codsanaynana tashwiishkaa ayay ahayd, bal arbila Ilaahayba dee dawadda Ilaahay ku sii. Waa la dadaalay, xoole waa la bixiyey, lacag badan baa baxday, dad badan isku qoreen. Dadka caalamka jooga ee had iyo jeer miidhiyaha ka maqlaya Axmed Siciid baan cidi caawinayn, dadka farriimaha nuucaaya dirayaay, anu waxaan leeyahay waar Axmed Siciid xagga Ilaahay baa wax kasta laga aqbalaaye, dadaal waa loo galay, aad baa loo caawiyey, ilaa madaxweyne ku-xigeenka wixii lagu qoray uu bixiyey. Anu maalintan canaananayay tolnimo Ilaahay isagana maanta ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, waan u ducaynaynaa. Ilaahay hadduu waxu nagu abray Ilaahay maaratan ha caafiye. Maalintan canaananaya macnihii inan yarow isagu macallin u ahaa ayaa wasiirra qaadeen.
Isagoo weliba xanuun yaroo maarata macnaba lahayn ay jireen ilaa dibadda loo qaaday. Qabyaalad ba ha lagu qaaday, kuwaasna fanaaniinun bay caawiyeen. Waar bahashii malaha dee Axmed, haddii qabyaalad ba laydinku diro malaha way fiican tahayba, idinka wasiirradiinni iyo maamulkiinda maxaa ku dhacay ayay ahayd mooyaane. Dee waxa weeye isaga laftiisa wixii lagu qorayna uu bixiyey, nidaamkii wixii loo geeyey waxaanaan ku diraynaa layidhina uu ka qayb galay. Dee maamulkii kale hoose unbay wax ka xumaadeen. Iminkana qola dhallinyaraa maalintay bilaabayeen bay ii sheegeenoo hawshaa way ku jiraan. Waxaanan isku ognahay oon ku idhi weliba anigu hawl kale ood lacagtaa ku gali kartaan ma jirteen, ninkaa abwaankaa dira. Ina yar baa ka tahriibay, ininka tahriibay waa gaar, dadka tahriibaya Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Wixii Alla u qadarayna wuu helayaa, tolkuna dee waa la caawini, laakiin waa kala laba shaqo. Axmed Siciid oo u baahan dhakhtar ayay inamadaasi isku xilqaameen oo ay hawl u qabanayaan, waanan ku raacsannahay inay u qabtaan. Waxaan weliba isku ognahay waar wixii aad heshaan markaan hello, wixii fiise iyo hawlgalka dee ka hadday wax ka hadhaan reerkii markaa iyana waxaa hala taro.
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray qurbajoogga iyo qolyaha warbaahinta, waxaana uu
Ummadda gobolkana ceeb bay ku tahay, fankana ceeb bay ku tahay, maalinba koox dhagaalo oon waxba warwahaynin oo la soo abaabulay inay kuwa hore ee ka soo horreeyey shaqada haye ay waraystaan baa ka fiicnayd. Waxaan leenahay warbal maanta ha noogu dambaysa taasi. Axmedna waanu wada ducaynaynaa, cid kastaana way danaynaysaa inay dhakhtar u dirto ee Axmed maartay waa la wada og yahay, cidaan ogeyn ma jirto. Maalinta Ilaahay aqbalun baana la diri. Intaa waan codsanayaa, inta kale waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay horta Ilaahay cafo, iminka aad buu u soo fiican, imika maskaxdiisa waa caadi taam imika weeyaan, maskaxdiisa tamardarro mooyaane iminka aad buu u fiican yahay. Inanka yarna yaan karaahi loo soo hoynini. Inanka yar waxa dadku ka mid yahay, isna waa loo dadaaliyey, isagana Ilaahay baa Libiya ka saariyo dadkaan buu ka mid yahay. Haddii ka yarna maalin walba la fadhiyoonoo ina yar baa la qalay, ina yar baa la gowracay, in yar baa haddana uu iska fiican yahaa la yidhi ay ka daba timaado. Inanka yarna isna maartaanay waan u ducaynaynaa isaguna inuu yidhi isna halka Alla ka saaree. Qolada miidiyahana waxaan ka codsanayaa war barnaamijka Afguriye haddaad cagaha u dhiga, cagaha ha loo dhigo oo wixii kaalman la taraya iyo wixii la taraya way maarata wuu u baahan yahay ha la taro, bal wixii laakiin barabagaanda iyo buuq iyo waxa bal dib hoosa loo yar dhiga hadeed baan leenahay.
Axmed Deriya Celtire, Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Wararka kale ee caalamka inooga imanayana waxaa ka mid a
Codbixiyayaasha ku nool xeebaha bariga ee Maraykanka ayaa bilaabay inay codkooda ka dhiibtaan doorashada madaxtinimo ee dalkaas. Labada musharax ee kale ah Hillary Clinton iyo Donald Trump ayaa isku soo baxoodii ugu dambeeyey sameeyey saacadihii hore ee maanta oo ay doorashadu dhacayso. Donald Trump ayaa u sheegay taageerayaashiisa inuu usoo bandhigi doono fursad taariikhi ah oo uu ku bedeli doono siyaasadda Maraykanka, islamarkaana uu ku soo celin doono daacadnimada dowladda ee dalkaas. Hillary Clinton ayaa wax yar ka horeysa ray ururinta laga qaaday qayb ka mid ah codbixiyayaasha dalkaas, waxaanay sheegtay in ay Maraykanku hadda u baahan yahay isku soo dhoweynta, balse aanu rabin gidaar lagu kala qaybiyo. Natiijada doorashadaasi ayaa la filayaa saacadda hore ee Arbacada 8:30 subaxnimo in ay lasoo gabagabayn doono.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo adduweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo idinka imanayay TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Warka caawa halkan waxaa idinka soo tabinayay anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Waa aniga iyo bahda Rayo TV oo idinleh habeen wanaagsan daawadayaal idaylkiinba.